Ninkii daanyeerka ahaa xayeysiintii waa laga joojiyey, magaraysa, YouTube-kiisii. Waxaan ku guuleysanay inaanu ka xidhno YouTube-ka xayeysiintii. Waxaana hawshaa nala galaya niman Chinese, waxaanay ballan ku qaadeen lacag walba ha ku baxday in aan Facebookan xun ee magaranaysa aanay magaranaysa dadkuna daawan ee dumarka lagu caayo ee tigtaad saaratay inaan kaa xidhno any cost, any cost. Indho yar, hindi, balaayo, war isma haysid, war isma haysid. Wiigan waxa weeye waa la handaraabaya maqaaxidaada, maqaaxidaadan yar waa la handaraabaya. YouTube-kiina xayeysiintii baa lagala noqday. Maxaa harayba mar haddii xayeysiintii lagala noqday? Daanyeerow, daanyeer, wuu xidhan yahay YouTube-kaaga, wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay baan kuri. Xayeysiintii baa lagala noqday. Wallaahi billahi tallahi, eega haddaad moodaysaan beriga moodaysaan imanka inaan been ku dhaaranayn, bal dib u galo. Waxaad samaysaan, xayeysiintii waa laga xidhay, YouTube-kiina waa la xidhaya, pagekii TikTokana waxaa loo dirayaa. Anigu halkan kama sheegayo dee, waxa laga yaabaa in videogan bay qaadanayaan, waxaasaa la sameeyey, waxaasaa la sameeyey bay leeyihin. Anigu horta waxba ma sheego, qabri baana qabri. Pagekaaga waxa ku dhici doona waa la arki doonaa. YouTube-ka waa la xidhay, xayeysiintii waa lagala noqday. Gabadhaadii magaalada Bareedo waxay ku dhex martaa niqaam. Ma moodaa Saaratuugo? Saaratuugoy, maxaad markii hore niqaam u qaadan weyda, abayo? Markii hore maxaad niqaam u qaadan weyd? Wallahi billahi tallahi, maanta waxaa la sheegay in carruurteeda iyadoo niqaaman oo xijaaban oo aan gacmaha la arkayn, indhaha la arkayn, muraayad sii xidhatay, is magaranaysaa, is adkaysay, inay carruurtii magaranaysaa ay geysay iskuul yaroo iskuulkii wax lagaga soo duubay ay geysay. Soo ma garan? Daanyeerkii xumaa ee dameerka ahaa, dameerka wuxuu keenay inuu mid xuna madow oo Mahad la idhaha, Mahad, Mahad baa la idhahdaa. Waa kan pageka Habbiqilaysa ka soo gala ee caawa aniga caayey. Bal futadaad adigu leedahay Bareedaan imanaya haddaana halkaa kaa jebin. Horta aniga arrimaha ayaana ku hadlin. Okay, Mahadka leleeyo, adigiyo dameerka iyo magarasa Xuseen, saddex nin baa jirin, soo ma? Saddexdiinaba aniga keligay baa idka shaqaysanaya. Gaarkana wallahi waan soo istaagaya. Gaarka Bareedana ayaa inta saa u qabto kaale markaas. Bal futada leeyihi adigu eega, tababar ma qabtaan, waxba iskama celin kartaan, reerkiina waxba iska celinba. Hooyadiidii la gumaysan jiray dhakada ka cunay. War wax reeraha la gumaysan jiray wey, kanadiid baa idin gumaysan jiray, soo maad garan? Anigu haddaanad idin naagaysin saddexdiinaba, wallaahi qof kale macaa idiin maayo, wallahi oo billahi inaan qof kale idiin imanin. Sidaan Biljamka habeenkii aan u joogay, magaranaysa, Holland joogay, markaan Holland ka imaadaan nagnaada bilowdan, soo ma? Mahadka la leeyahay ee Habqilays group ka soo hadlayay maanta ee dheertiga ah way nootay. Xuseen waad ku jirtaa adiguna, abbahaagii dameerkaa hoose waad ku jirtaa, mobilkaaga waa la soo siiyey, soo man garan? Caawana waan ku soo wacay, maad qabatid Xuseenow? Xuseenow, maad qabatid? Adigan gaariga kalba maalin ninba ku wadee. Wallahi nambarkaagana haya, maca adresskaagana haya, wallahi maan dhartee. Meeshan waa lee joogaa, taaka taaka loo socdaa. Yaa ii soo sheegay aniga inay Saaratuuga niqaam xidhneed? Yaa ii soo sheegay? Yaa ii soo sheegay? Mataqaana, ma fahanti? Gurigan xunee falaadka caawa kasii baxaysana sikina haddaad sii joogi lahayd, wallahi billahi talaa lagu iman lahaa dhartee. Life intaad la cararta dig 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 guriga life ka soo gashay. Ana waddada maraya, waddada maraya dhe. Dameerow, adigu ma wadaad marta? Ma martidi. Meel wuxuu tegayaa supermarket aan ay Soomaalidu la tegin buu tusagu ku leeyahay. Halkan baan maraya, kamarada ku qabanaya. War centerka maxaad u tegi weyday? Centerka Soomaalida joogto, centerka ma tegi kartid. Aniga ha igu qabanin dad cadaan, dad cadaan magaalada dad joogin baad tegaysa oo tuula oo 10 kilomitr Bareedo jirta ayaa tegaysa. Yaa jooga meeshaas? Laba qof baa joogay Soomaaliya, Soomaali kale ma joogto, ma fahanti? Xuseenow, adiguna doqonkaa Mareexaan baa dhalay, Mareexaan baa ku dhalay, laakiin waxaad tahay inan gumeed, inan gumeed dhalay baa tahay. Mahadka la leeyahay iyo dameerka, saddexdiina nin baa horta aniga caadatan. Waxa kale iga daa, dadka kale iga daa. Saddexdiina ninba Bareeda waan imanayaa, si sharaf leh isu keena. Caafimaadkaa idin dhibaya, caafimaadka Ilaahay ku siiyey baa ku dhibaya. Xuseenow, naagiyo naagu dhalay aan hadalka aqoon. Mawliid doon buu soo raacay, doon buu soo raacay, keligii buu naag kaha, soo mad garan? Hooyadaayo aroosan wallahi ku tusaya, Xuseenow, soo mad garan? Mahad kaayana futada gaaban ma anu way noo timan kura. Daaqad baan kaa tuuray adiga, daaqad baan kaa tuuray adiga. Wallahi, wallahi taarikh bay noqonaysa haddaan taarikhdeeda geli waaye. Ey baa saddexdiina ninba meesha aad joogtaan aniga muulideeda soo hor istaagi doonaa. Lifena waan furan doonaa, life baan furan doonaa Soomaali. Markaa ba waxa ma garanaysaa inaan ragtiini inaan naageed ka dhigo waa la arki doonaa.
Ya wallahi wax yaaca iyo wax jiifa haddaan noqon weydaan, xataa wax huba idin soo qaadan maayo, wax huba oon soo qaadanaya wallahi ma jirto. Gacan baad kula imanaya, waad hor istaagay. Xuseenow, gaariga bal gaari unbaad saa u jirtaa, ka soo deg gaariga markaas. Soo ma garan? Labadiina kale, labada guri ee isku dhow jooga waan arkayaa, waa laii soo sheegay. Ka yare Mahad la leeyahay iyo kan kale, ma garanaysaa, dameerka isaga de gurigiisa iyo wixiisa o dhan waan haya, adreeskiisa oo de isaga waaban ka haya. Isaga master baan ka diyaariyay, master. Sii share gareeya, share gareeya, page kalan ku jiraan, sii share gareeya. Soo ma garan? Waxa weeye master baan horta isaga ka diyaariyay noloshiisa oo dhan, inantiisii. Wallaahi bilaahi tallaahi, waniga horta caawa dharta war baa idiin sheegay. Inantiisu Nairobi ma joogto, Nairobi ma joogto iminka, waxay joogtaa meel aan garanayay joogtaa. Soo ma garan? Waxyaaba badan meeshaadaan ka sheego ma rabo, waayo dacwad baa iminka furantay oo dacwado badan baa furmay oo dee ma garanaysaa, say Muunii sheegtay, xataa ninkeedii, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan dacwad buu furtay habeen dhaweyto. Guri kale uu leeyahay bay meelaha intay soo marmareen bay yidhahdeen gurigan aad degantay waa fuliy. Horta raggu ma garanaysaa, Xuseen Cabdiraxmaan oo yaqaanaan oo Cabdiraxmaan waa ninkii yidhi buu ahaa dameerkaasu, Daahir Dameer, haddii uu aniga horta xaaska Muuna isaga, ma garanaysaa, gabadhiisa hadduu wax ka sheego, dameerku ma noolaanayo, ma noolaanayo, walaa bareeda walaa sharci macaa Yurubiyaana macaa la qoray 10 sano macaa ku qaato hadduu doono jel ku jiro. Laakiin ninkaas waxa weeye ballan buu qaado, axdi buu maray, haddii uu xaaskayga afka xun ee huuradala kusoo taago inuu magaranaysa guriga ugu tegay, gurigiisaan ugu tegay, meel kale xataa ma raadsanayo. Naag baa la raadsaday oo lasoo duubay. Soo duubistu waaba meel sukaba, soo waxbaa la duuduubayaa, waxaas waa meel sug, waa sheeko fudud buuri. Ma fahamti? De bal Muuna wakaas afkaa kusoo qaad dameerow. Ma fahamti? Xuseen iyo Mahad iyo waa horta waa saddexaasun sheekadu, waa saddexaa nin. Mahadka isaga meeshuu degay waa la raadinaya, searching baa lagu jiraa, searching, searching baa lagu jiraa. Sharci ma laha, sharci ma laha isagu. Soo ma garan? Qabyaalad baa kusoo waday, soo ma adoo bilaa sharcalaan oo Hollandna jooga, ya oo weliba aan Faransiisna joogin, Holland jooga oo sharciba bixin ayaad caawa soo raacay, soo maha? Dameerkaasaas dal u hiili, soo maha? Waxaa kugu dhac waa la arki doonaa. Ha biqlaysaad ka bixi weydi, ha dhaklaysa hadday noqon weydo, waad arki doontaa. Xuseen baa yimid. Xuseen nacas baa toorta adugu, ma fahamti? Waana isu imanayna insha Allah, waan is arki doonaa, waan kulmi doonaa. Xuseen waan is wareysan doonaa, livekan isku wareysan doonaa, live ayaan isku wareysan doonaa. Ma fahamti? Inta jeera dhacda ee magaranaysa aan iskaa dhaafiyo, inta jeera iskaa dhaafiyo, taarikh bay noqon doontaa, taariikh waa laga sheekeyn doonaa. Xuseen, Xuseen waa laga sheekeyn doonaa. Warkaagana waan hayaa, nambaradaada o dhan waan hayaa, ilaa reerahaagan hayaa, ilaa Soomaaliya dadkaagan hayaa, ilaa hablaha walaalaha baan hayaa. Anigu wax kale ma raadiyo, video la duubo iyo inaan waxaasoo dhan halkaas soo keeno ayaa igu ballama. Iyo islaantii macaa ku dhashay Mareexa, islaantii macaa Mareexaana ku dhashaan keenaya. Soo ma garan? Meeshaas badaydaa soo gashay, soo ma? Waxaa waxaad lahayd waxa weeye mawliddaa saasa, soo ma? Wiigan baad sugi doontaa, wiigan ayaad sugi. Ha sugi waayin, ha sugi waayin baan ku intaan bareedana imanayo, waxaagoo dhanna keenaya, informationkaaga o dhan halkaa keenaya. Dameerkana isaga, dameerkana sii share gareeya intiina ku jirta, hala wada share gareey. Dameerkana waxa weeye, magaranasaaye, waxa weeye maba soo baxo, laakiin isaguna waxaan ballan ku qaaday inaanu baxsan. Dameerku wuxuu rabaa, wallaahi bilaahi tallaahi, inuu meesha ka tago rabaa. Waxba ciyaal yararo 1 milyan baan gaarna, hooyadaabaa 1 milyan gaadin karin. Pagekaagan yare 21,000 baa saaran, soo ma garan? Pagekaagan kalena Soomaalida like-tan ku siisa, waa lagala noqonaya. Pagekanna waaba la xidhayaaba. Ma fahamti? Haddaad ogaan leeyahay, haddii kaleba waa lagu jiraa bahalkiisi. YouTube-ka horta xayisiinta ma kaa soo xidhay? Xayisiis YouTube-kaaga miyuu leeyahy? Ma laha. YouTube-ka xayisiinta waa lagaa xidhay. YouTube-kaagina waxay ma garanaysaay haddaad maca wax soo geliso dad badan ma daawanayaan. Pagekan aad la baqbaqanaysana kolba waxaad ka soo gashaa page yaroo kalaad samaysato, niicaad ka soo gashaa, kama soo geli kartid kante, soo ma garan? Laakiin kan waxaa lagu wareejiyey dhayr baa lagu wareejiyey, dhayr dhayr ya laakiin garaynaya, ma garat? Waa la samaynaya, ma garat? Waana lagu helaya adiga pagekaasna any cost waa lagu bixinaya, any cost waa lagu bixinaya. Ma fahamti? Waana lagaa saaraya social mediana, waa lagaa saaraya. Lagaana saari maayo social media ilaa baridaada iyo futadaada qaloocan la keeno, lagama saarayo. Waa ballantaas. Haddaad Dir tahay, haddaad Daarood tahay, haddaad Raxan Weyn tahay, Xataa hawiyihii kalea ku dayriyo yidhi annaga shaqo kuma lihin, hooyadii ha lagu wasa bay yidhahdeen, annaga waxba nagama gelin. Saasay igu yidhahdeen caawa, annagu dagaalkiisana kuma jirno, umana hiilinayno, habartee la waso. Mahad iyo waxa ku haray soo maha, Mahad iyo Xuseen iyo adiga soo maha, soo saddex nin ma tiidin? Ya, soo saddex nin ma tiidin oo Bareedo ma joogtaan? Okay, Bareedo keligee baa imanaya, hubna lama iman maayo, wax kalena la iman maayo. Soo ma garan? Soo ma garan? Wax kalena la iman maayo. Bal markaa adiga ta kugu dhacda waad arki doontaa. Xaaskaagina niqaam bay xidhantay, niqaam. Waxaad moodaa inay muxaadaro inay jeedinaysaad moodaa xaaskiisu inay muxaadaro jeedinaysaad moodaa. Saaratuugo niqaam bay ku maraysaa magaalada Bareeda, ma fahamti? Adigana de Muunaa kuu joogta, Muuna libaaxaddu dhashay ayaa kuu joogta banaan laandheere banaan degay oo intay leefkaa duubatay kugu tiri eyad baa tay eyad dhashay, ninkaagu naag dambe wax kama sheegi karo ayay kugu tiri. Maad hadashid alay duubay booliska waxaad ka leedahay Muuna ay dilaysa, Muuna ay dilaysa. Waa dad gebigooduba ooyay wey. Kii kalena wuxuu leeyahay Mawlid baa dilaya. Waxa weye ninkani magaranaysaay wuxuu ahaan jiray nimanka xag jirkaa uu ahaan jiray kulaha. Booliska wuxuu sheegay mataqaanaa Mawlid nimanka xag jirkaa uu ahaan jiray, inuu dilaan ka baqanaya kulaha. Saasuu sheegtay, saasuu sheegtay. Adigaa xag jir ahaan jiray oo Xamarna joogay. Anigu weligay Xamar ma arag, anigu weligay Xamar ma arag, wax isqarxinaya ma arag, laakiin adiga ayaa kiiskaas kusoo gelaya. Waayo anigu Xamar ma tegin de, maxaa isqarxiya? Maxaan ragga afka duubta ku biira anugu? Maxaan ragga afka duubta ku biira? Maanaa Xamar ba arkayba, ilaa meeshaasaa meel baasoo balaayo dhan joogtahay. Lifeku waa toos iminkaan ku jira Carab Gurey si share garee. Marka waxa weeye waxaan kuu sheegayaa, YouTube-kaagii xayisiinta waa laga xidhay, YouTube-kuna waa xidhmaya, pagekiina waaba lagu dhex jiraa iminka, pagekaagii waa lagu dhex jiraa. Waxa weeye waxbaan iska soo hadlaa iyo ciyaal baan urursaday iyo waa jabkaagi weyn. Waxaasoo dhan inaad jabtayna waa la arkayaa. Waxaad rabtaa inaad magaranaysaay diyaarad intaad tigir goosato aad qabato Uganda. Uganda haddaad macaa ku baxsato maaha sidii hore, maaha sidii hore maaha. Qol baad ku ureysaa, qol inteed dhuuman kartaa, intee in leg ayaad dhuuman kartaa? Soomaali o dhan ka dhuuman kartaa, ilan Soomaali o dhan baa ku raadsanayse. Maaha Daarooda kuma raadsanayaan, wallahi kuma raadsanayaan. Ya ha kuma raadsanayaan, qabiil gaara kuma raadsanayaan. Nin walba futadaada madow buu rabaa inuu soo duubto, ma fahamti? Dabadaada madow ayuu nin walba rabaa inuu keenuu rabaa, wax kale ma rabo. Waayo dumarkii aad ka dhamaan weyd, ad maalmo walba tirsanaya bilaayo jogta, heblaayo jogta, heblaayo jogtaasaan tiri. Naag naag dhalay baa to af Soomaalina aan aqoon, ma fahamti? Dumar baad gambad usoo qaadanaysaa, heblaayo jogtaasaa tiri, saasay tiri, Maraykan sharci wey ma garanaysaa lagama siin. Sharcigaad haysataa waxa ma shaqaysatid, luqad ma taqaanid, nolol ma tihid, qol baad ku gabanaysaa, hareerahaad eegeysaa. Maalintaan ku idhaahdo ma soo bixi karaysid ayaa intaad tuule intaad tagto, tuule aan caddaan ma joogin, ayaa waxaad tirahdaa ma garanaysaa halkan baan maanta joogaa, eega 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 tiraada. Ya Laangalow, adiga iyo Xuseen iyo Mahadka yare Habargidir ee bilaa sharciga ah ee ma garanaysaay hooyadii iyo walaaladii waxay ku dhinteen baa lagu yiri, sidaa laysoo sheegay caawa, warbixintiisa iisoo dira isaga laftiisa. Waxay ku dhinteen baa lagu yiri, ma garanaysaay qarax bay ku dhinteen. Marka waxa weeye waa bilaa sharci Mahadkaasi. Xuseenkaasna islaam reexana dhashay, islaantii dhashay, walaaladii wixii oo dhan meeshan baa keenaya. Daahir Dameer inantiisii baa hadhay, inantiisii Nairobi way ka tagtay. Niman Muqdisho jooga ayaa hawshaa ku jira, nimankaasaa ma garanaysaa ay u daynaya Daahir Dameer inantiisa waa la keenaya. Wax kale meesha laguma hayo. Annagu shaqo kale ma hayno, shaqo kale ma hayno, inaanu dadkaa keenon ummadda barna ma ahaan. Sidii Sahra Dayacan loo keenay, Sahra Dayacan baa dadka la baray. Ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa inka Sahra Dayacan meel lama mari karto. Sahra Dayacan niqaam bay xidhantay iminka, niqaam bay xidhantay. Ma niqaam baa Yurub lagu dhex mari karaa? Maya, waa qofku waa inuu wejigiisa muujiya. Niqaam baa iskuulka ku geenaysaa carruurta, meelahaasi carruurta niqaam waxay ku geenaysaa. Isqari buu ku yiri, isqari. Niqaamka dee diin looma xidhan, niqaamka diin looma xidhan, baqashay u xidhatay Saaratuugu. Soo ma garan? Dameerow, adigana niqaam ha lagu xidho, baxbaxso meelaha ku boodbood oo boodbood. Intaad boodboodi karaysa boodbood, intaad baabaashaali karaysa wax soo caayi karto soo caay. Ya, do what you want, ya, do what you want to do. Waxaad rabto inaad qabato samee baan ku leeyahay. Dameerow, dameerow, waxaad samayn karto samee. Intaasii boodbood, Reer aan ku raadsanayna ma jirto. Booliskuna laptopkaaga waa waxa weeye hawlihiisa kolley kasii hordhici maayo. Arrimo badan baa socda. Dacwaddaadii waa la bilaabay. Nin dacwad lagu furayna waddanka kama bixi karo. Dacwad baa lagugu furayaa, Soomaali oo dhan baa imanaysa. Jaaniskana sidii aan sheegay waxa weeye sanadkii lasoo gebagabeyn lahaa ninkan weeyaan. Ninkan wuxuu rabaa inuu raaligelin bixiyo, inuu magaranaysaay dadka Soomaaliyeed uu yidhaahdo magaranaysaay daaya, inuu magaranaysaa yidhaahdo waxa weye oday Soomaaliyeed baa noqonaya. Ya meel aan rabay roob maygu helay bay taagan sheekadu. Markan horta lagaa hari maayo, cagta cagta waa lagu bajiqinaya ilaa lagu bajiqiyo lagaa hari maayo, ilaa lagu bajiqiyo lagaa hari maayo. Marka lagu bajiqiyo YouTube-ki wixii oo dhan lagala wareego, banaanka lagu dhigo, banaanka markaad shicib noqoto de wixii lagugu sameynaya in lagugu sameeyo ya markaas ayaa laga yaabaa ma garanaysaa. Waayo Soomaalidu maanta ninkaa chance baa lagu haystaa, chancesyo badan, dembiye badan buu galay, nidaamo badan buu galay, waxyaaba badan buu galay. Marka cid aan ma garanaysaay ninkaas eriyanayn wallahi inaan caawi jirin, wallah meel ku badbaadiya ya Dhulbahanta ay badbaadinaya ogaadeen, Daarood maahay badbaadinaya. Orod wakaasoo tagda Nairobi. Bal inay Daarood noqdaan, inay Hawiye noqdaan, inay Daarood noqdaan baan kutusayaa. Orod Nairobi tag. Aniga waxa weeye ogaadeen maaha, ma garanaysaa, Daarood Dhulbahanta maaha. Iyagaa kugu neceb caawa, iyagaa kugu neceb. Iyaana iftada madow ka shaqaysana. Isilaali hoy, isilaali doqonow, doqonow isilaali, doqonow isilaali. 40 qof ee magaranaysaay sacadkaad wadato horta Hawiye kale ninkan lama socdaan, wallahi inay la socon. Way deeriyeen, waxay igu yidhahdeen Mawlidow, annagu waxa aad ku samaynayso ku samee, waanu necebnahay. Waxa weeye maaha magaranaysaay waa qof aan kolba qabiil sheegto weeyaan, laakiin waxa weeye ninkaas waa u dhamaatay, ninkaas waa u dhamaatay. Meeluu ku badbaadaya ma jirto, ciduu ku badbaadayo ma caawa magan gelinaysa oo odhanaysa ninkaa xataa ka odayeynaysa ma jirto wallah. Ma fahamti? Heerkaana annagaa ku gaarsiinay, heerkaana inaad saa noqoto, nin meel walba lagu cayrsanaya inaad noqoto, annagaa ku gaarsiinay. In dadkaaga iyo reerahaaga iyo barnaamijyadaada iyo ilaa khaamtaada ilaa iyo meelaha tuulooyinka aad maraysana annagaa dadka la socodsiina. Ma fahamti? Faamiligaagiina waa la gelayaa, Xuseen baa la gelayaa. Wallahi dagaalkan wuxuu noqonayaa yani ilaa lagu bajaqsado, wallahi inaan ka hadhay pagekaaga, YouTubadaada, waxoodoo dhan oo laga saaraya. Intiina ku jirta ee meeshaa ku jirta ee Soomaalida kalena ilma xalaaliin ma tiidin haddaydaan reportna ku qaban, like iyo lovena waxba aana ka saarin. Ma fahantay? Ninkani beri dhexdaasa oo dadka Soomaaliyeed dhibay, imisaa daawan jiray? 150 qof baa daawan jiray pagekiisa, 400,000 oo qof. Yani dadkani qaabkay ugu xunmeen baan idiin sheegay, maaha jacayl maaha. Ya dadka badankooda waxay rabaa waa dad magaranaysaa ninkan rabaa xaaladiisa inay la socdaan ayay u badan yihin, soo man karna. Oo Soomaalidu dee berigii hore waa isku saari jirtay like-to, laakiin iminka maanta marka pagekaa laga soo xiro wax like oo dambe u helaya ma jirto. Pagekiisa intaa leeg ayaa mararka qaar waxaa daawan jirtay 150 qof ayaa daawan jirtay. Micnaheedu waxa weeye haddii number aada u badan ay kugu jiraan oo dadku ku daawan waayaan oo yacni ay dee waxana dadka waxa soo qorayaan negative soo wada qorayaan iyo hooyadaa waxaa ku sameeya dameerow, de ma dameer baa kuma noqonaysa, dameer baa lagu soo qoraya. Ma fahamta? Marka dameer waa lagu yaqaanaa, anigu ma ka hadlayo laguma yaqaano iyo caan ma tihid ya caannimadan, laakiin waa caannimadii adiga ku dilaysa wey, waa tii ku qoonaysa wey, aad ku dhimanaysa ya maha. Yani caannimo dee sharaf la oo qofka lasoo dhaweynayo oo bilaa godob uu yahay baa caannimo taasaa la dhahda, taasaa caannimo laga dhahda. Haddaanay caawa magaranaysaa Daarood ku bixinayn, haddaanay Dir ku bixinayn, haddaanu Isaaq ku bixinayn, haddii Isaaq ay saa idiin soo duubayaan hablahoodii ya dir waxaan ahay magaranaysaa, waxaan ahay Ir Samaali, hooyadaa iyo Ir Samaali hoos tuug iyo tuug u dhalay. Ma fahanta? Wallaahi bilaahi tallaahi Ir Samaalana noqon, cid kalena noqon, cidda kugu tegeysa waa dadkaas, cidda kugu tegeysa waa dadkaas. Waayo hablihii aan qadiyadda lahayn ee wadamada iyo westernka ku dhashay ayaaba saa ku necbe. Hadday wax kugu sameyn macaawada kule imikay ku leedahay, imikay ku leedahay naagaha waxba kama sheegi kartid. Muunaaba adiga lagu hayaabe, waxba kama sheegi kartid naagaha, naag dambe waxba kama sheegi kartid. Haddii kale wallahi billahi taala waad dhimanaysa. Shan tallaabana isu jirtaan. Kalsoonida xaggee ka keenay? Anigana muunaaba Ma garanaysaa idka adkaatee. Aniguna markan Bareedo waan imanayaa, bal saddexdiinaa nin iyo Soomaali Ilaahayow haddaan qof kala soo kaxaysto jahanamada gee jahanaba. Saddexdiina ninba gaarka iyo meesha aad joogtaan baan idinku imanaya. Ya soo lifekiina waan shidanaya, idinkuna lifekiina shita, aan iskugu nimaad meeshaas. Ya dagaalkaas wuxuu noqonayaa dagaalkii ugu xumaa buu noqonaya. Ma fahamteen? Anigu nin baan ahay, kalsooni baan ku hadlayaa. Anaa hooyadiin iyo dhaqan xumada aa Soomaali kula dhex jirtaanba wallahi soo gabagabeynaya, wallahi anaad soo gabagabeynaya. Soo ma garan? Ama tuulo baxso, tuulaha tagtaan kugu imanaya, tuulaha tagtay iyo islaanta qayshay qabxadda ah ee meesha joogtay ilka ku daateen habeen walba gurigeeda kasoo gelaysaan. Ma fahamte? Haba guri baan 1 milyan, 1 milyan hagaad ka keenaysa? 1 milyan hagaad? Wallahi inaan ninkan 20 qof xataa ma wato, 20 qof inaan wadan bu wallahi. 20-ka qof ee xataa magaranaysa wataa 10 way diiday. Waxay leeyahay waxaan eygan eygu dhalay nin hala wasay naga daaya bay leeyihin, wax walba ha lagu sameeyo bay leeyihin, way diiday. 20-ku wato wallahi inay maca bixinay. Caawa reer bixinaya ninkaas ma jirto, reer bixinaya Soomaaliya ma jirto. Bal haddaba tuulo ma habeen walba tuulo usii baxso oo futa islaameed gal, futa islaameed gal, Soomaalina kuma daynayso. Wax nabadoo la qaadanaya ma jirto, inan nabad qaadan kartaa ma jirto. Walaa Nimca Joker baa nabad qaadan karayn, walaa Cabdixakiim Xer Sheekhaa nabad qaadan karayn, walaa annagaan qaadan karin. Cid nabad ka yani hala daayo macaa, wallahi inay soconayn wallahi. Ma fahamti? Ir Samaale iyo waxaa anagu Hawiyaha kale ma garanaysaayey inta wanaagay noo hayaan baan u haynaa, ama Abgaal ha noqdaan ama nimanka kale dee ma garanaysaayey caadiga dee dadkaa caadiga la fahmayo, dadkaa caadiga la fahmayo iyo wax dhibo oo aan u geysanayna ma jirto. Laakiin wiilka ibnu zinaha ah ee hooyadii aabihii toona aan la garanaynin, ya ee Soomaali kusoo dhex dhuumanaya, ya inay magaranaysa 12-ka milyan ba ay eryadaan, waa wax uu heer uu dadka iska gaadhsiiyey weeyaan. Heer isagu magaranaysa uu gaadhsiiyey, uu gaadhay weyn, waxaa tuulo ku dhuumanaya. Kolba inan yaro waxbaan ka difaacayno, gebigiis waa ka tukiilooya. Wallahi haddaan saa u laado ma daaqada ka baxay. Wallahi inan yaro ka tukiilooyo leeyahy iyo hadal ha biqlaysa. Waxaan leenahay Mawlid doon baad caynka kusoo tag ya wadadan magaranaysa xataa aan la aqoon, aan Soomaali aqoon, meel ay joogaan bilaa sharciya, bilaa awtaada meel ku jira ayuu wuxuu leeyahay difaaca. Habeen walba intuu telefon diru leeyahay. Waa anagoo iminka inta WhatsAppka dadka garaaco yidhaahda, "Hallo, mee maqlaysa?" Ha sugi sugi, iminkaan la hadlaynaa, gabadhii baan la hadlaynaa. Ma garatay? Waxa weeye markaas ninkan arrintiisa waxaa laysoo diray information baa laysoo diray. Ikaadi, okay, ikaadi, ikaadi, information baa soo gaadhay. Sii wada share garee barnaamijka, share garee, share garee, ha lagu share gareey meel walba. Waayahay, gabadha waxay soo qortay, ikaadi, video bay soo dirtay. War videoda lasoo diraya, Xuseenkaasaa la keenaya, kaayara kale bilaa sharcigaa isaguna imika uu rabo inuu caan ka dhigo. Annaga caan ka dhigayna, laakiin isagoo la garaacayo caan laga dhigaya. Ma garat? No, caannimada wax kale ku bixin mayno, caannimada wax kale ku bixin mayno ilaa lagu garaaco oo magaranaysa lagu bahdilo. Adoo lagu bahdilaya caan aan kaa dhigayna markaas. Ma fahante? Marka waxa weeye Cabdiraxmaan isagoo waanu hadalay, arrinta Jimcaha la gelayaa. Nimankii gurigiisa iyo waxaas ag marmarayay ee yidhi hebel baan gurigiisa ag maraynaa, arrintii waa la geeyey, waana lala degay. Wax wal oo ay lasoo galaana waa lala degay. Fideoyada aad bay u tuuraan dadkani, fideoyada magaranaysa way tuuraan, fulay way badan yihiin. Anigu fideoyada ma tuuro. Videoga haddii la report gareeyo waa laga yaabaa dee inuu videoga baxo, laakiin anigu sideedaba Mawlida video ma tuuro. Soo ma garan? Markaa dameerow, dameerow, waxa weeye maanta Soomaali waa isbarateen, waanay ku ogaadeen. Xataa dadkii adiga ku moodi jiray inaad wax tahay iminka way ku ogaadeen. Hablihii baa sanka kaa soo gelaya, dumarkii baa sanka kaa soo gelaya. Ya Nimca Joker baa iminka kule ninkan waan kufsanaya, eygin eygu dhalay. Ma fahante? Waan soo duulayaa, tigir baan soo gorsanaya. Ma fahante? Magaalada Bareedo la dhahdaa waxay noqon doontaa, iga qora hadalkaa caawa, iga qora, meel ku qorta. Magaalada Bareedo waxay noqon doontaa habeen berigii maxkamadda la difaacayso badda, ma garanaysa, badda Soomaaliya, badda Soomaaliya soo cid walba may tegin, Dir, Daarood, Hawiye, soo intuba may joogin, ilaa Raxan Weyn, cid walba soo may jooginoo. So meeshaas dadkao dhan magaranaysa ay kamay mudaharaadeen. Magaalada Bareeda waxay noqon doontaa magaalo noocaasa. Soo ma garan? Marka meeshaad u qixi lahayd, ilaa iminka adreysyada waa la hayaabe, Yurubna waa tan oo de waa waxa maqaaxi weyn Yurubna, ma garata? Ya tareenkan imika soo raaco, magaranaysa, dheereeya, wax yar buu igu keenaya Bareeda. Magaalada joogtana si yaro fudud baan, magaranaysa, usoo bedelan karaa, waabaan kula joogaaba, ya daqiiqadan kugula joogaaba, ma fahanta? Gurigaaga yare de guriga horta ma soo gelaysid, laakiin waabaan hor fadhiisan karaa, magaranaysa, halkaasaan hor fadhiisan karaa, xoogay ku yara sugi karaa, soo ma garan? Marka waxa weeye meeshaas waxay noqon doontaa meel noocaasa. Ninkaasina waa jabay. 1 milyan baan maraynaa, waxaan baan maraynaa. Waxa uu niyadda ku dejisanaya dad baa taageersan, ma fahamti? Dadka ku taageersan halkan ha laga arko, halkan ha laga arka dadka ku taageersan. Cid kuma taageersana, Hawiye aan caadi ku taageersanayn, waayo dhoocil baa tahay, dhoocil baa tahay. Hawiyuhu ma rabaan de in gabadh nina tirsanayo habeen walba aaba gabadh usoo qaadanaya, habeen joogta inkaasay tiri, saasay tiri, habeen walba meeshaa ka soo haya, ya ma rabaan. Markaa sharciga Yurubaad sheegayso waa lagu baraya, saaxib, waa lagu baraya. Ii kaadi, qofkaas soo garaayo aan siiyo qofkaas. Barnaamijkan sii wada sheergaray, sii gudbiya. Okay, ninkan aan siinaya. Waayahay, soo team birta culus bayn leenahay innaga. Waa team xaqudirra weeyaan. Miishano howlgallo badan oo sameynay waan ku guuleysan. Ilaa hadda waxaan ku guuleysanay howlgallo aad u fiican bay ku guuleysanay, ma fahanta? Dadkan way kaga cabaadeen waxaas cabaad ka dhacaya. Ha, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Jarmalka ma tahay team birta culus, ma tahay oo saxa? Anagu team ha biqlayso waa been weyn, waa 20 qof weyn. Ma tahay team birta culus, ma tahay mise waad ka soo horjeedaa?
Anin jugta culus iga ilaalinayo leo pagekaaga kaa raadinayo, waa kaa waayay.
Waar team birta culus baan kuri, birta culus.
May, ani birtaa culus xitaa ima deeqayso. Ani waxaan ahay qof bilaadan niyo.
Maxaa tahay marka? Gruubkaad tahay, noo sheeg.
Ani kolleyba ninka dameerka ma taageersani, laakiin waxay u eg tahay inay dad fara badan taageersan yihiin mar hadduu pageska oo dhan ba report ku cunayo.
Dad badan ma taageersanee, dad badan ma taageersanee. Adigu labada group midna ma taageersanin miya? Adigu qolo maanta?
Ani ninkaa waa kasoo horjeedaa niyo, ma fahamta?
Aad ka soo horjeeday, qoladaada noo sheeg, qabiilkaaga waayo? Dadka o dhan baa ka soo horjeeday.
Ku qabiilaa nahay.
Wallahi isku qabiil baad, Hawiyaa tahay adigu, Hawiya, Hawiya yama Hawiye baa tahay marka.
May, ani Hawiye may, Isaaqaa nahay.
Isaaq baa tahay?
Ha.
Okay, marka waxaad xaqudirarkaa taageersan soma? Xaqudirarka waa inaad taageerta haddaad Isaaq tahay, xaqudirarka waa inaad taageertaa, soo ma?
Of course.
Sidaas weyn. Marka waan ku salaamaya, guddoomiye. Team birta culus kusoo biir. Group baan furaya, groupe waaye WhatsApp group baan furi doonaa, team birta culus, teamka ugu khatarsan ee ilaa hadda keenay Saaratugo oo ma garanaysaa meel ka cabaadaysa nimanka keenay Saaratugo oo niqaam xidhanna berri baa heleysaan. Tii yareede uu dameerku dhalayna sawiradeedi waa heleysaan oo hawshaasna waa lagu jiraa. Ninka Xuseen la yidhaha sawiradiisa waa heleysaan, familigiisa. Mahad bilaa sharci Holand jooga, Bareeda ku dhudhunta, habeen boqol seexda waa heleysaan. Islaanta lafteeda waa heleysaan. Team birta culus waxay ku wanaagsan yihiin xogaha way soo helayaan. Team birta culus waxaa kaloo keeneen nacaskiyo taahayoo le Farxiya Fiskan dabada ka maray, Ikraan Caraale waxaan ku sameeyey waa la keenay. Waxaa la kaloo la keenay, ma garanaysaye, dabku intaanu kaa dhicin itus, dabku intaanu kaa dhicin itusna waa la keenay. Waa videogii labaad. Videogii afraad waa mise video? Wallaahi ilaa hadda bishan oo qura waxaa la keenay malaa ilaa sideed video. Ya ilaa hadda hal video xataa may keenin, hal video xataa may keenin, hal sawir xataa may keenin. Sawirada iyo hawlaha lasoo wadona ciiddaasay ka badan yihin. Dad baaba loo dirayba, dad baaba loo diro la yidhi hawshaas soo qabta. Intan aan maqannahay, intan aan maqannahay, waxbaan ku maqannahay, waxbaan ku maqannahay. Na yani maadaama annaga na xil saarateen oo tidhaahdeen hawshaan nagu hogaamiya, intan aan maqannahay waxaa lagu maqanyay waa la iska garanaya, waxaa lagu maqanyay waa la iska garanaya. Waxbaan ku maqannahay, waxbaan ku maqannahay. Sawiradaasna waa lasoo dhigayaa. Walaa inan baan loo tixgelinin, walaa gabadhaha Soomaaliyeed yaan saa loo odhan, waxaas ma jirto. Sheekadu xumaatay, sheekadu baraka malabay maraysaa, waa lasoo dhigaya, wax walba lasoo dhigaya. Dabku intaanu kaa dhicin taas waa la keenay. Tii fanaaniinta Farxiya Fiska ilaa hadda Hargeysay joogtaa. Farxiya Fiska waa doqon weeyaan, waa doqon weeyaan Farxiya Fiska. Naagta laleeyahay ilaa hadda kamay soo hadal arrintaas. Naag la leeyahay dabadaa laga maray oo saasaa lagu sameeyo oo qoomaluumad, nin qoomaluudu saa uu ku sameeyey, ilaa hadda may soo hadal.
Ruuxa Hargeysaa laga soo saaraniyo no Farxiyo Fiskedeena garan maayo, Hargeysaa laga soo saaray. Carruurahayd ka fadaraynaysaa naagtani. Soomaali dadka Hargeysa jooga dhegeysta. Waar dadka Hargeysa jooga si fiican sheekha ilaahda waa Sheekh Mawlid, waa sheekhiini, waa sheekhiini aad jecleedeen weyn. Farxiyo Fiska Hargeysaa laga soo saaray. Dhaqan xumo iyo qomoloodnimo iyo daba la iska waxaasay meesha la joogtaa. Dhaqan wanaagsan lama joogto, ma fahamti? Meeshaa naagtaa laga soo saara waa la difaaci waaye. Naag la difaaci waxaan way samaysaan malaynayaa, waabay aamustabe. Naag aamustay baa niyo la deynaya. Waxaan way samaysaniyo madee nala yaabane. Asalaam.
Assalaamu calaykum Sultan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhowow. Waa qofkii labaad ee groupka tiimka birta culusna ilaa hadda dadkii oo dhan way ku jiraan. Nambarkayga 68-ka ugu dambeeya soo garaaca, barnaamijkana iga sii shargaray, gudbiye oo pageska oo dhan dhiga. Haye, haye, xagee team birta culus ma tahay?
Team birta culus weliba ninka ugu weyn baan ahay, ma fahantay Suldaan?
Team birta culus oo keenay fadeexadii ugu waaweynaa. Bebi dabka iga dhacaya, heblaayo dabadan ka maraa, dabadiisu ba hadhay, dabadii wallahi wax kale ma hadhin, dabadiisa in la keeno ba hadhay. Saaratuugo oo macaal.
Suldaanka shacabkiisaan ahay, ma fahantay, last 15 years.
Aad baan kugu soo dhaweeya, waan kusoo dhaweynayaa. Khayr baad shaqaysanaysaa haddaad tiimka birta culus ku jirto. Waa tiim Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana. Wanaag baan ka hadalnaa, xaqudirir baan anugu nahay, cidna ma xumayno, cidna ma garanaysaa, wax ma yeelno. Ku soco, haye.
Ilaahay baa cadaaladana faray oo aayadiisa ku yidhi: "In Allaha yaamurukum bilcadli walixsaan."
In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, maasha Allah.
Haa, buu ku yidhi Ilaahay aayadiisa. Marka ninkan Calaso iyo kuwa la socdaba waa daalimiin Ilaahay ka furtay. Wax kale kuma shaqaystaan, waxay ku shaqaystaan gabar baanu duubnay, hebel baa shaah cabay, halkaanu heblaaya martay, way kuftay, cunugeedii baa mataqaanaa dabar ka soo dhacay.
Waxaan ku weydiiyey, duubistii ayagu yaqaaneen ma lagaga badiyey mise lagagama badin? Mise laga soo, mise video baa laga soo duubay? War isagu baa hadhay de, isaga in dabadiisa la keeno baa hadhay de, wax kale ma hadhin.
Haa, waa laga soo duubay. Xaaraantii uu carruurtiisa ku biilanayeyna waa laga daba tegay, ma fahantay?
Gabadhiisana waa la keenaya niyo, gabadhiisana waa la keenaya niyo, wallahi ana deynaya wallahi.
Haa, marka
Gabadhiisana waa la keenaya, ama Nairobi ha joogto ama Muqdisho ha joogto.
Heestii ahayd ceesaantii masiya good madax shabeelleeftaa malageedii baa galay baa loo qaadayaa, ma fahantay?
Malageedi baa galay, ha, madaxa good bay leeftay, madaxa good.
Malageedii baa galay. Marka isaga keliya ma Asxaabtiisa oo dhan yaan laga harin.
Sii shargarey.
Waxaa ugu daran midii xumayd oo Maalta ka carartay, yalow yalow ina yalaalug.
Inan yalow yalow arrinteedan kuu sheegaya, soo maaha? Tan xune midgaanta ee doqonta ee dadkan ee meel walba doqdaas. Horta taas waxa weeye, taas Hargeysa way uga dhawaatay. Madaarka Hargeysa Cigaal dib dambayse ugama degi karto. Sanadkii hore laga beriye, lagu yiri Mawlido iska daa, waa gabadh gabooye ah, waa masaakiin, waa caynkan. Aabaheedna carabkaa laga jaraya, ma fahanta? Aabbahaagii Suldaan Nadiife Burcadda warsan jiray iyo reerkiina carabka wallahi laad ka jaraya, waayo kibir baad bilowday. Maaltaan ku badbaadaya maalta, bal habarata wakaas aabbaha baan badbaadaya, wax kale iska daayo. Annaga aabbaha ma naga badbaadaya? Soomaalinimo ma wallahi ma aqbalayno wallahi. Burco carabka lagaga jaray, carabka beri hore laga jaray, caadi baa looga jaraya, reerkiina o dhan baa carabka laga jaraya.
Yalow
Doofaartiidina
iyo habraha ilkaha badan oo isaga taageera, waxaasoo dhan waa in la dacweeyo, lianna social mediaha waxay ugu jiraan violence, hadalla ay ku xirmi karaan ayay ku hadlaan, waxay ku hadlaan hala qaxiyo madaxweynaha, hala dilo dadka, hebelow hala kaas oo dhan oo wada socda waa in la dacweeyo. Ninkan keligiis maxkamad in la saaro maaha, waa dadka uu ku shaqaysto oo mataqaanaa bilaa kalaaska ah oo bilaa dhaqanka ah oo bilaa diinta ah oo bilaa iimaanka ah, in kulligood maxkamad lasoo taago weeye, kulligood.
Horta anagu tan inan yalow yalow gaanta ah, anigu midgaantaas yani iyadu marka ay dee magaranaysa, maadaama ay hawshan soo gashay, wixii dee dumarka ka anigu horta rag u diri mayna naagta, ma garat? Dumarkii waa daawanayaan, dumarkii joogay Burco ilaa Hargeysana way la soo hadleen. May maqlaysaa? Hallo?
Nacam, haa, si fiican.
Dumarkii Hargeysa ilaa Burco joogay way la soo hadleen, waxay igu idhaahdeen aabaheed magaranaysaye iyo hooyadeed ma dilnaa? Waxaan ku uri waxba ha dilina hooyadeed iyo aabaheed toona ha dilina, magaranaysaye, waayo aabaheed hore carabka looga jaray, waxba kuma noola, uu xanuunsanayaa. Iyadiina haddii ay maalta ku kirkirayso kolba leedahay Mawlid baa saa samaynaya, Mawlid bejiisaa la xidhaya, meelaha soo qorqorayso. Bal sanadkii hore laiga kaa maslaxay oo hablahaas iga kaa maslaxeen, aad garanaysaa, ood habeenkii dhood call lifekayga soo gashay, habeen dhowta lifekayga soo gashay, Mawlidow Waxa weeye anigu hebel baan gargaartan u hilinaya, waxaas lahayd macawan maca waxaan siiyey, waqti baan siiyey, kuuri ka hadal, ma garat? Maantana ilaa waa doqonay, waa dameer horta, waa naagtan, waa caqli ma laha, ma fahamta? Cidaan bixinayn iyo cidaan waxba u tegayn bal adigu qofka dameerka la eryanayay naagtiisii lasoo duubaya waxa kuu qabto waa kaas, soo ma Burco iyo Hargeysana aabbaha iyo hooyadaa baa jooga.
Aan ku Aan ku socdo.
Annagana waadna taqaanaa waxaan samayn karno. Haye.
Aan ku socdo. Naagtan genetic disorder waxa cudur la dhahay qabtaa. Hadalladeeduna waa isburinayaan. Waxay raadinaysaa to reintegrate to the third country, waddan saddexaad bay waxay rabtaa inay resettlement weydiisato oo magangelyo siyaasadeed weydiisato.
She can't get a resettlement. Resettlement ma heli karto, ma heli karto, ma heli karto.
Magangelyo siyaasadeed. Marka magangelyo siyaasadeed yaa hela? Waxaa hela qof edeb leh oo ummadda ammaan geliya. Qof gelinkii horena ooynaya oo dhahayay waa lay faquuqay, gelinkii dambena ummadda islaameed Soomaalidii.
Muhanad, waan ku salaamaya. Muhanad Cali Cabdir, sii wada share gareeya barnaamijka, pageska ku share gareeya. Sax, haye.
Resettlement marka waxaa heli kara qof edeb leh oo kiis dhaba oo inuu victim yahay ay ka muuqato, laakiin qof dadkii dulminayo, filimaantiisii dadka haysato, safaaradda ay leedahay resettlement baan ka raadinaynaa. Safaaraddu page oo waxay leedahay mataqaanaa loogu diro sawiradeeda, waa in loogu diro waxa ay ku hadlayso iyo bulshada violencega ay ka wadato, ay ka dhex wado bulshada, ay maalin kasta dagaal ku jirto, ay leedahay Caabud Waaq hala duqeeyo, kan kale hala duqeeyo, xaggan hala soo duqeeyo, Xamar hebel ha lagu dilo. Yacni waxa ay ku hadlayso oo dhan waa in safaaradda Maalto America le dadka qaadata, Americana waa in
May waxba horta niyo Maraykanna ma qaadanaya. Imtixaankii interviewgii bay ku dhacday naagtani. Hadday Maraykan tagtana waa laga horeeyaa oo dad baa jooga kaaga horeeya. Naagtani danteeda ma taqaana, waa miskiin yar weeyaan. Haddii ay dee meelaheeda joogi lahayd oo dadka iskaga aamus lahayd oo waxaan waa lay dulmiyey waxaan ay meelaha ka dhur lahayd oo qura cid may doonateen. Laakiin waxay isku doonaysaa reera ay taqaano waxay samayn karaan. Anagu wayna taqaano waxaan samayn karno, si fiican bay noo garanaysaa. Aabaheed iyo hooyadeed iyo reerkooda waxaan ku samayn karno wallahi way yaqaana. Soomaalina naga qaban mayso annaga, soo ma garan? Dadaan waxba u tarayn waa laandheere. Laandheere halkay ka tagi? Laandheere halkay ka tagi? Waryaa, laandheeraad ku leedahay Hargeysa anaa ka taliya, ma garat? Wallahi inaan madaarka soo dhaafin, wallahi madaarka ma soo dhaafayso. Anigaa meeshaa ka taliya u fadhiya niyo meesha cid soo geli kartaa ma jirto waddanka. Ku soco, haye.
Kooxdan xaarka ah ee habiqlaysa la dhaho laandheeranimadii meel xun bay ka gashay. Bini aadamka Ilaahay creditka ay dadku ummadda ku faanaan, qofku creditka uu ku faanayo waa inuu dhaho
Laga soo duubaya wallahi, waan gartay, sax.
Ha cilm ha biqlayso waa inay dhahaan cilmi baan aqaanaa oo diin baan aqaanaa oo ummaddii baan isu keenay oo beelaan nabadeeyey. Weligood kama maqlaysid. Waxaad ka maqlaysaa waxbaan dilay iyo waxbaan qaawiyey.
Sax, waa gartay.
Ma fahantay? Marka 2021 ummadda taagan waxbaan dilay iyo waxbaan qaawiyey, war isku xishooda, istaxyi calaa nafsak baan leenahay, ma fahantay? Waa dadaan diin iyo iimaan toona lahayn. Lagumana faano caalamka creditka lagu faano. Waxaa lagu faanaa amniga iyo horumarkaa lagu faanaa, laakiin qof ku faanaya dad baan qarxiyey iyo waxbaan dilay iyo waxbaan dili doonaa, qof ku faanaya, yacni laaneeranimada uu sheeganaya anigu ma garan kara, ma fahanta? Xayawaaniin weeye.
Oo saas waa saas weyn, iyagaan ulaynaynaa buu yidhi, soo qoray Haaruun, sax.
Marka
Reer Burco kuwaas.
Kooxda ilma xayawaan waxaan leenahay Daahir way ku socotaa, mana badbaadin kartaa.
Niyo Burcay joogaan familigeedii, niyo waa inaad beri waxaan niyo naga soo afjara reer Burcay haddaad tihiin. Haye, ku soco.
Fiiri, kooxda ha biqlayso waxaan leenahay meel walba waa laydinkaga badan yahay, minority baa tihiin.
Ha.
Ninkaas Kambaala ayaana weyta waan joogaa buu lahaa. Kambaala si toosa uma mari karo, Nairobi buusan mari karin. Labada tolweynaha uu dhahayay Ugaadeen iyo Dhulbahante Daarood maaha. Hadday Ugaadeen iyo Dhulbahante Daarood noqon waayaan, Daarood kaleba ma jiro, ma fahanti?
Sax, waxaas waa baqash, waxaas baqashaa ka keenaysa.
Marka Waxaasi waa baqasho, ha kala salaaxanin.
Da wax Irir Samaale, qabiilka Irir Samaale la dhaana waa anagii joojinayba. Irir Samaale wax la dhaa ma jiraan, ma fahamta? Annaga baa ninkan erin.
Irir Samaalada Mawlida waa urur la sameeyey 1966-dii, ma fahanti?
Wax la sameeye weeyaan, maaha qabiil maaha, waxaas qabiil maaha, waxa lagugu deyn kara maaha.
1966-dii baa la sameeyey. Shalay aabaha baa noolaa, aabahay baa noolaa, ma fahanta? Waa 1966 baa la sameeyey, ma fahanta? Marka 1966 urur la sameeyey ninkii ku dhumanayo ururkaasi ma jiro, mana jiri doono, waana laydin karbaashaya, ma fahanta?
Sax.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantay, thank you. Waayahay, waa maqlaysaa wiilkaas Ingiriiska jooga. Waayahay, waxa weeye Soomaalidu Hadday kala xishoon weydo waa kala baqan doontaa. Ninkaas Burcu joogaa, Haaruun Cabdiraxmaan, si fiican baan ku garanayaa. Dadkan waxaad moodaa inaanay isubow, inaanay ogeynba dadka waxaan samayn kara. War dad aad la degan tahay oo miskiin baa tahay, dad baad la degantay, dad baad la degan tahay ood la nooshay. Dadkaad la nooshay si fiican baa loola noolaadaa oo si fiican baa loola degnaadaa, ma fahamta? Dadkii ma garanaysaa ee bariiska ku siinaya, gacanta bariiska ku siinayay, bal ka war haddaad gacanta ka qaniinta ka hor. Dad baa badbaadinaya, hebel baa ma garanaysaa, hebel isagaa aftiisa cidla taalla. Waxaan dameerkan meeshan joogaa, Bareedo jooga, isagii baa leeriinaya, halkuu kugu badbaadinaya markaas waay ya. Haddii cid ku badbaadinayso, anigaa ku badbaadinaya oo isku dal ka nimid. Aniga Mawliida ayaa wax kuu qaban kara haddii cid wax kuu qabanayso. Laakiin dameer xunoo kolba tuulo ku dhuumanaya oo isagiiba baxsani, muxuu ku qaban karaa? Ii sheeg. Waa lagu waalaya, waa laga waalaya. Habeen walba waxa lagu leeyahay page ka soo hadal ya reer aan hayn baa soo haysataa. Waa taqaanaa meesha sida loo kala degan yahay iyo xaaladda waddanka, si fiican baad u garanaysa ya, ma garatay? Sanadkii hore Hargeysa ka degaysana waa tii laga kaa maslaxayay, aad dumarka soo dirinaysa lahayd, yaan ma garanaysaa laygu dili meesha, ma garanaysaa, haydaayo Mawlid ya. Waad og tahay cidda madaarka Hargeysa degane, markaad saa usoo dhacdhacdo aad meeshaad maraysa waad garanaysaa. Waxa weeye masallahaad ka soo degaysaa, calaamadaad imanaysaa ya, ilaa intaa, ilaa calaamadda, ilaa Maxamuud Heybe, ilaa Octoobar, ilaa iyo Maxamed, ilaa erida aad soo gaarayso, ilaa Sharaaqle oo joogaan. Dadkaygii baa saa u tuman iyo hablahaygii geesiyada ayaa saa u tuman halkaas. Nin daba madow oo naagtiisii lasoo duubo, naagtiisii badbaadin kari waaye, ayaa u danaanaysaa, hebel baan taageersan, hebel baan taageersan. Halkuu kugu badbaadinaya markaa? Bal ii sheeg, halkuu kugu badbaad, meeshuu kugu badbaadinaya sheeg ya. Miskiin baa tahay aan iswarisu hayn. Anigu saasoo kale haddaan ahaan lahaa waan iska aamus lahaa. Reerkaaga iyo dadkaaga waad ka warhaysaa intay yihiin, waad ka warhaysaa itaalkooda, waad ka warhaysaa. Oo ka Haarun aabiyoon ulaynaan soo keenaa buu leey, aabiyoon ulaynayno ayaan keenaynaa buu leey Burco. Waa ka Haarun, waa nin Burcaa, reer Burcaa weyn. Xaafadaadana waa yaqaana ya, xaafadaadana waa yaqaana. Doqonay, doqonay, ilaan dee yani damiir xumadaada waa ta kolba waxba inta ku ilowsiiso, kolbaad Hawiyaan dhex cararaya, Hawiye, Hawiye gargaartaa noqonaya, gargaarta saad ku noqon kartaa ya. Hargeysa annagaa wax ka ah, annagaa adeer xildhibaanadii ugu badnaa noo soo baxeen, annagaa baarlamaankii ugu badnaa noo soo baxeen. Hargeysa annagaa dambaabna, annagaa meeshaas macaamaayar ka noqonayna. Qof badbaadaya ma jirto, ma fahamti? Naag walba markay sii duulaysa, wallahi warkeedaa lasoo siinaya, way ka degtay, khalaas, way ku dhamaatay. Dee meelaha meerayso aduu malto ku dhima markaa, dee ilaa qiyaama malto ku dhimo, aabbaha iyo hooyada tana ma soo eegi kartid, way ku dhamaatay. Waayo dee wax isku doonatay libaaxyadii magaalada Hargeysa isku doonatay, adigoo oo nin Bareeda lagu eriyanayo miskiina oo naagtiisii lasoo duubay. War naagtiisii dameerkan, wallahi naagtiisii Bareeda, wallahi niqaam bay ku martaa, niqaam. Isagiina maalin dhow inuu jilbiib xidhaa laga yaabo, isagina inuu maalin dhow jilbiib xidhaa laga yaabo suu ku socdo, ma fahamti? Kolba wuxuu ka soo hadlayaa qol. Bal dhegeysta, Ilahay baan ku dhaashay, bal meeshan in lagu baa'ay dhegeysta. Bal qol ku dhex fadhiya, qof qol islaamleeda weyn ayuu wax yar ku duubanayaa. Wuxuu sii qaatay daahii akhtarkaabuu sii qaatay, suu dabadiisa dhigayo, tuuluu joogaa. Meel umad joogtana ma soo geli karo maqaaxi. Anugu maalin walba waxaan arkaa anoo magarasa maqaaxi ka shaahaynaya, Birta Dheer jooga. Birta Dheerna waaba tegayaa oo de waan tagaa Birta Dheer Baris, mar walba igu aragtaan. Barnaamijyo xafladaan ku qabanaynaa, xaflad laguma arki karo, dad ma soo dhex geli karo, maqaaxi caadiya keligii ma socon karo keligii ya, waayo in la kufsanayo ogi ya. Ninku waa is ogyahay, dareenna waa qabaa, dareenna waa qabaa, laakiin intee in leeg buu is ilaalin karaa? Intee in leeg? Ila waa kii waa gabadhiisu ilaalin kari lahaa hadduu wax ilaalinaya reerkiisaan. Anigu haddaan macaa wax kala weyno, waa mee, waa arrintii Muqdisho waa lasoo gudbinaya, gabadhiisa waa lagu jiraa hawshiisii, nimankii hawsha magaranaysa gabadhiisa soo gudbinaya waa lagu jiraa Nairobi. Xuseenkaasna waa la keenayaa, walaaladii maca Xuseen waa la keenaya, ma garateen? Waa lasoo duubaya reerkooda, ma garateen? Anigu wax kale ma naqaano, shaqo kaleba ma naqaano. Yalow yalow, waad maqlaysaa, halkan aad iga daawanaysaa. Waa ninka kula hadlaya, waa ninka suldaankii weeyaan, suldaankii ummadda Soomaaliyeed baa kula hadlaya. Miskiin yar baa tahay, dantaada garan weyne soo ma? Aniga dib horta laygu kaa bari maayo, mana ku daynay mar dambe, mar dambena kuma daynayo.
Mawliid iga maslaxa, Mawliid baa magaranaysaay. Waxa weeye aniga maslaxaddan baan uma aqbalayna, maslaxaddan kibirka waxaa dadka ugu dadkan aan deynayo, dulqaadkan aan muujinay. Qof dambe aan uma deynayno, qof dambe aan deynaya wallahi inaanu jirin ba wallahi. Ya dad dambe aan deynaynaa ma jirto, reer dambe oo meeshaa ku dhaafayaana ma jirto. Wax wala oon helana wallahi meeshaasan keenaya. Marka waxa weeye aan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa ninkaas YouTube-kiisii dameerkii xumaa, YouTube-kiisii xaysiintii baa lagala noqday, YouTube-kiisina waa xidhmayaa, page-kiina niman waaweyn baa hawshiisii ku jira, ma fahamteen? Waa la kala tuuri doonaa page-kaasna. Isaguna dee meesha uu joogayo, meesha uu tegayo waa la arki doonaa. Soomaali waxa weeye maanta arrintaa way isku raacsan tahay, qof xataa nagu diidan ma jiro. So qofkaan ka qabanaya WhatsAppka ikaadiya ikaadiya ya wacaadi YouTube-ka waa geysan kartaan, clipka YouTube-ka waa geysan kartaan adiga oo markaa adiguna laguu gumaysan jiray Hobiyo, Hobiyaa laguu gumaysan jiray Hobiyo, ma fahamta? Kanadiid baa ku gumaysan jiray. Anana nin boqortooyo kasoo jeedo, libaaxyada kasoo jeedaan, libaaxyada lions baan kasoo jeedaa, kingdom, ma fahamta? Nin Kanadiid la yidhahdo ku gumaysanaya, aniguna magaca Ilahay, magaca waan ku meersanaya, waan artay, waan ku meersanaya. Waa Farxiyafiska Hargeysaha soo dhaaftaniyo qomolood bay ku jirtaa naagta Farxiyafiska laleeyahay. Berigii hore aan ammaani jirnay Farxiyafiska, waa naag xun weeyaan. Hargeysaha laga soo saaro, laga soo saaro niyo Ingiriiska danaheeda uga timida, naga soo saara waa naagta ka soo bax baan ku leeyahay. Farxiyafiskay naagtaadan la leeyahay waxaasa lagu samaynaya, waa ficil xun weyan, waa ficil xun oo Ilaahay nacdale weyn. Ilaahay magaraysa qomoluudka dhulku la gooya, qomoluudka dhulku la gooya. Ninkanna waa qomoluud, ninkanna waa qomoluud, ma fahanti? Hobyaa lagu haysan jiro, lagu gumaysan jiro, soo ma? Ballan waxaa ama inaan Soomaali anna inta noloshaada ka hadha inaan ku gumaysto. Hobyaa lagu gumaysan jiray, dhaqan weeyaan la gumaysan jiray weyn, gumaysi ku jira wey ilaa qiyaamaha. Maxaa gumaysi ku jira? Maxaa ikaadi ikaadi nin qof baa soo wacay, waa saas weyn. Ha, waa waxa weeye waa yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waan idiin sheegayaa inaydaan magaranaysaa ninkan aan siinaya, ninkan iga soo wacay, haguu soo wacay. Marka waxaan idiin sheegayaa team Birta Culus, team Birta Culus, WhatsAppadiina waan idin diiwaangelinayaa. WhatsApp group baan furay. Waxaan rabaa ilaan laandheereyaal baa tihiin Soomaalida ka ugu laandheeraysan. Waxaan rabnaa 5000 oo qof report. Horta arrintan reportka idiin sheegaya, Dirya Daarood saas weeyaan. Waa ninkaasaa soo qoray, ninka Muhanad Cali Caydaruus, waa dir weyn ninkaasi. Dirya Daarood FIFA sax, Dirya Daarood saara like iyo love saara. Waxa weeye maadaama aynu nahay dadka ummaadda Soomaaliyeed ugu badan ay nahay, annaguna aan nahay 20 milyan, idinkuna aad tihiin imisa horta noqoteen? Idinkuna 18 milyan, idinkuna 18 milyan, aniguna 20 milyan baan. Marka waxa weeye group bay furaynaa inagu, ma garanaysaa, maadaama laan dheereennay reportka waxa ma naqaan, laakiin reportka reerkan xunee la gumaysta ayaa reportka shaqa ka dhigtay. Waxaan idinka rabaa 20-ka milyan iyo 18-ka milyan inay habeen walba wax riboodaan. Waxaad moodaa dadkan, dadku Soomaalida waxay ku leeyihin, war waxaan waa gunay, naga daay, waxaana lama tarsaday. War gurta waa tartan, waa lala gelaya tartan. Soomaalida waxaan ku nacay mataqaana, wuxuu ku leeyahay, war wax maxaa lagala tarsadaa, waa gun waxan. Adeero, laangaabku way is urursadeen, report bay samaynayaan, wax kaloo report ma yaqaanaan. Waxaan u baahanahay 40, magaranaysaay, waxaan u baahanahay group 2 milyana oo Dir iyo Daarooda oo magaranaysaay, iyaguna report iyo inay page-ajka saaraan sameeyaan rabaa. Waayo labada quudood yani Soomaali kalaba ma hadhin bade, Soomaali kala hadhay waa tii. Marka Dir iyo Daarood marka laga reebo, yaa hadhay? Yaa hadhay? Ya haddaad macaa Hawiyaan macaa isku wada raacino dhammaantood, Dir iyo Daarood baa ka badan, ma fahanteen? Marka waxa weeye groupkaasaan samaynaynaa, waan furaynaa groupkaas. Habeen waloo ay live soo gelayaan waxaan samaynaynaa inaan report culus ku dhufano. Report culus baan ku dhufanaynaa, pageskan saaraynaa. Horta pagekan xoogga saaraynaa waxa weeye sida YouTube-kii baa iminka loo cunay oo YouTube-kiisi uu khalkhal ugu jiro, xayisiinta looga xidhay. Wallahi waxaan saaraynaa Dameerka page-kiisaan saaraynaa tick-ta buluugaa leh. Wuu la baqdaa habeen walba. Imise page buu ninkan kasoo gala mataqaana? 10 page buu rabaystay ila waa laangaab. Waxanay 10 page ayuu samaystay. Horta ninkan inuu fulayo mataqaana? Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkan nin ka fulaysan inaanu jirin ba. Wallaahi waa ninka yacni hadda anigoon macabareeda iman tuulo sii baxsaday weyn, tuulo sii baxsaday. Waanu jabay ninkan, wuu jabay. Waxaan ayaan isku sheekayn, waxbaan riboodaya iyo waxaan hooyadaa report, hooyadaa report. War maca haddii Facebook xidhmo, haddii page xidhmo, waxaan idiin sheegayaa 20 milyan baa tihiin. Reportka sameeya, page walba saara. Weliba inagu waxaan ku darsanaa mataqaanaa reportka. Inagu report qura manihin meesha. Nimankan inaan futadooda keenaan rabnaa iyo reerahooda iyo qoysaskooda inaan keenno, macaa walaaladii, macaa hablahooda, waxay haysaan. Qof walooba WhatsAppkayga waa taqaanaa. Qiyaamaha kumaan saabixin. Haddaad war ka hesho Xuseen, Mahad iyo dameerka, saddexdaa nin baan ugu target garaynaya, waana saddexdaa nin aan bareedo ugu tegay imika. Ma fahanteen? Muuna iyo Cabdiraxmaan baa isoo yimid. Muuna abortaan la hadla. Muuna iyo Cabdiraxmaan waa laba, waa xaaska gabadha Muuna